War farxad leh, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka la cusub iyo anigoo laashiisa wadaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxay ka dhacday dhammaadkii 90-meeyadii dalkaasi Urdun, gaar ahaana Irbid. Irbid waxaa ku noolaan jiray laba wiil oo walaalo ah. Labadaas wiil mid waxaa la dhahdaa Hishaam oo waa midka weyn, midka ka yarna Xusaam. Hishaam iyo Xusaam qofkii arka uma malayn jirin inay walaalo yihiin, xataa qaraabo inay yihiin. Isu ekaanshiyaha iyo shakliga maahe, dhinaca dabeecadda iyo dhaqankooda aad iyo aad bay u kala duwanaan, yani kaaf iyo kala dheeri bay isku ahaayeen. Ninka la yidhahdo Hishaam ee weyn wuxuu ahaa nin casabiya, qof xanaaq badan, kulkulul, qofka hadday laba hadal is yidhahdaanba gacantu kasoo horeyso, maantana dad ay isdagaalayaan. Ciyaalka markay ahaayeen yaryaraayeen iyo markii dee xataa lasoo waaweynaaday, jaamacaddii meelaha la marayay wax baranayeen, xanaaq badan, dabeecad xun, dagaal badan, qaxar iyo qaylo ka samaysan. Ninka la dhahdo Xusaam waa qof degan, haadi ah, dabeecadiisu ay degan tahay, cidna aan la dagaalin, qofkii hadal ku yidhaahda aan u fiirsanin oo iska dhaafaya, yacni qofna ayna isku dhicinba, cidna isku xanaaqin, cidna isdagaalin, iska degan, wax akhriskiisa, cashiradiisa, gurigiisa, dantiisa bes. Waa ka yar. Ka weyn laakiin waa qof socod badan, wareeg badan, asxaab badan, hadal badan, yacni dadka furfuran oo dad fara badan, qof ijtimaaciya, laakiin saasay tahay casabiyo, qof laba hadal marka kugu yidhahdo way isqabsanayaan oo isdagaalayaan, dagaal badan. Yani aad bay u kala duwanayeen. Qof hadduu walaalkii Xusaam hadal ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu qofkii hadalkii u qabsado, yidhahdo: "Walaalkii maxaad saa ugu leedahay? Maxaad ka wada?" Oo isagii qofkii isdagaalaan, walaalkii kala celiyo, uu ku yidhahdo: "Aniguba hadalka ma dhibsanaya, maxaad dadka ula dagaalaysaa?" Uu dhaho: "Adiguma waxbaad dhibsataa? Waxaa tahay maskiin, waxa ma dhibsatid, waxa ma fahansanid, waxa ma taqaanid," inuu ku yidhaahdo. Labadii wiil way waaweynaadeen. Ninkii ahaa Hishaam, midkii dabeecadda xumaa, ganacsaduu noqday. Wuxuu yidhi: "Anigu dowladii waxaynan u shaqeey marra." Waxbarashada markay dhameeyeen, wuxuu doorbiday inuu ganacsi furto. Ninkii iska deganaa ee yaraa ahaa Xusaam, anigu wuxuu yidhi ganacsi iyo fikirkiisii madax xanuunkiisa ma karayo. Dowladdu shaqo ka helay, meel wuxuu ka shaqayn jiray marka xafiisa. Waxaa guursaday ninkii weynaa gabadh la yidhaahdo Riim ee Hishaam ahaa. Riim marka iyo Hishaam guri gooniya bay degeen, maadaama ninkani ganacsadayahay, ganacsigiisi markiiba wuu u bulaalay, nin wuxuu noqday iska wanaagsan oo hantile. Guri gooni uu iibsaday, gurigiibuu hagaajistay, gabadh buu guursaday la yidhahda Riim, gurigiibuu soo degay. Markuu haysta marka Hishaam hal cunug oo cunugii labaadna jidka uu kusoo jiray, yani xaamilo ay tahay gabadhii ahayd Riim, baa ninkii ahaa Xusaam isaguna wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan guursado." Gabadh baa loo doonay la dhahdo Marwa. Isaguna sidoo kale nin wuxuu ahaa dee iska shaqaysto, sida walaalkii oo kale umuu lacag badan, midka ganacsadaha ka lacag batay midkan mushaharka qaadanaya, laakiin wuu iska ladnaa Xusaam laftarkiisii oo qof dee muu ahayn baahan. Isaguna guri buu iibsaday, gurigiibuu hagaajistay, gurigiibuu degay. Labada wiil marka isku xaafad bay degeen, hooyadoodii aabahood bay labadaba ag degeen. Hooyadii aabahood ciyaal kale may dhalin, labadan wiil unbay dhaleen. Hooyadii aabuhu markay halkan oo kale degan yihiin, halkan iyo halkaasoo kale, adoo hal xaafad bay isla degeen, meel isu dhow dhowoon aad u kala fogeyn bay saddexda reerba degan yihiin. Waa hooyadii aabaha iyo Hishaam iyo Xusaam. Xusaam wuxuu guursaday gabadh la yidhaahdo Marwa. Marwa marka waxay ahayd gabadh aad u fiican, isku dabeecad yihiinba ninkan la dhahdo Xusaam iyo xaaskiisu. Ilaahay baa isla soo doontayba, waxaan isku dabeecad, gabadh degan, macalimada iskuul dhigto, iskuul macalimad ka ah, qof aad muxtaramad u ah oo u degan oo wanaagsan oo dadka dhan ay jecel yihiin, oo aan buuq badnayn oo muran badnayn oo cidna isdagaalin, oo qofkii arkaba uu iska jeclaanaya. Dee dariska, sodohdeed, sodogeed, dumaashigeed, dadka dhan way jeclaadeen gabadhii. Marka mar walba sodohdii sodohda way ammaani jireen. Mar walba markay waxaa dee laga yaabaa isku mar inay soo booqdaan ninkii ahaa Hishaam iyo xaaskiisa iyo Xusaam iyo xaaskiisa, inay isku mar guriga hooyada iyo aabaha yimaadaan.
Kadib hooyadu ay tiraahdo, "Gabadhaydii Marwa waa gabadh fiican, waa gabadh ducaysan, waa gabadh wanaagsan," inay tirahdo, sodohda oo ammaanto maanta oo dhan Marwa. Riimo meesha fadhida oo Riimna masayrtay, xanaaqday, tirahdo, "Maxaa gabadhan markasta loo ammaanaa? Sodogee sodohda maxay gabadhan mar walba u ammaanaa?" Oo xataa Hishaamku marar fara badan buu wuxuu ku yidhi xaaskiisa, "Gabadhaas alla gabadhaasi wanaagsana, walaalkay waa miskiin." Inuu miskiin yahay, uu qof wanaagsan yahay oo yacni dhib yar buu Ilaahay ogaa, qof wanaagsan buu Ilaahay uu u keenay. Marka gabadh hadal badan oo muran badan oo qaylo badan dee muu xamili kareen, bay wareerin lahayd, ileen waa miskiin, isagu waa miskiin, xaaskiisuna waa miskiin. Gabadhii Riim ahayd masayr baa galay. Marka qof kasta wuxuu ammaanayaa uun Marwa, dadkii dariska, qoyskii, ilaa ninkeedii. Gabadhii ciil baa ka qaban jiray. Marka Marwa mar walba waxay odhan jirtay, "Marwadan dadka dhan maxay u ammaaneen? Ani maa la i ammaano? Ani ma wanaagsani miya? Ani miskiin mihi miya? Ani ma fiicni miya? Maxay igaga duwan tahay? Maxay igaga fiican tahay?" Gabadhii waxaa gashay qiiraa gashay marka gabadhan ay ka masayrayso. Gabadhii marka waxay bilowday, maadaamay Marwo ka masayrsan tahay, Marwa markaas waxay dhashay hal cunug, cunugii labaad uurkiisay leedahay. Maadaamay Marwo ka masayrsan tahay, Marwo way nacday. Maxay ku nacday? Sida loo ammaanayo, ammaanta darteed bay ku nacday. Marwo waxba kuma samayso gabadhan, waxba uma dirsato, laakiin gabadhani way nacab tahay. Mar war uma hayso marka gabadhan inay nacab tahay. Markasta way soo booqataa, gabadhan kalena way soo booqataa. Mar guriga hooyada iyo guriga sodohda la iskugu tagaa. Gabadhii marka waxay bilowday ahay Riim waa xaaskii Hishaame, mar walba gabadhan ah Marwa inay dareensiiso inuu Hishaam ka lacag badan yahay Xusaam. Yani gurigan ku noolnahay oo kale kuma noolidin, ninkaagu gaadhigu watoo kale, ninkaygu gaadhigu watoo kale ninkaagu ma wato. Anaku markuu sanadku dhammaado, xilliga maaragta fasaxa holidayada, wadankaas iyo wadankaasaan aadnaa, idinku wadanka kama baxdaan. Anagoo caruurteeda mustaqbal fiican bay leeyihiin, jaamacad heblaaye geli doonana, dibadaha haddii la doono loo diri doono, adoo caruurtaada saas ma aha. Yacni inay u faanto ninkaaga ninkayga ka fiican iyo ninkaaga ninkayga ka lacag badan iyo wax noocaas in ugu faantay bilowday. Gabadhan la yidhaahdo Marwa waxaa danka ma laha. Marka markay u faantay tirahdo, "Maxay baa sidan? Hishaam baa inta ka dhacay, Hishaam waa ganacsade, Hishaam idinku dad masaakiinatin, mushaar baad iska qaadataan. Qof mushaar qaadanaya iyo qof ganacsado oo gacantiisa ku xisaabtamaya isku mid ma aha, ma og tahay? Iyo qof mushaar qaadanaya waxa soo gelayaba uu tirsan yahay, ha, isku mid ma aha, ficlan isku mid ma aha. Oo de qof ganacsada ganacsigiisu haba yaraade baa wuxuu ka fiican yahay qofka mushaharka qaadanaya, mushaharkiisu haba badnaada hadduu rabe. Sababtoo qofkan ganacsadihii qof xorriyad ku nool weeyaan, waxa bishii soo gelaya ma xisaabsana, maxaa didna. Waxaa laga yaabaa bishan inay $10,000 ganacsiga kaa soo gasho, bisha kale 2,000, bisha ku xigta 20,000, yacni marba siduu Ilaahay wax kuu soo geliyo. Laakiin markaa tahay qof mushahar ku shaqaynaya, waxa ku soo galaya waa la yaqaanaaba, waa wax tirsan oo xisaabsan oo go-an. Gabadhii marka ahayd Marwa, gabadhii Riim ahayd baa faan ku dishay. Marwa way dhegaysataa, "Haa, dhib male, maasha Allah, Allah idin siyaadiyo," unbay tiraahdaa. Aslana gabadhan Marwa qof iska wanaagsan, qof cuqdad iyo masayr iyo waxaas uu ku jira ma aha. Waxay bilowday marka dadka hortooda, marka la iskugu yimaado meelaha xafladaha, meelaha dadku iskugu imanayaan, marka la iskugu yimaado inay tidhaahdo, yacni, "Marwa, maxaad dharkan mar horaad xidhatay ee usoo xidhatay? Yacni anu markaan dharka soo iibsanay mall hebel baan kasoo adeegtay, ma ogti moolasha qaaliga ee dharka iyo waxyaalaha qaariga lagu iibiyo, brand hebel iyo brand hebel dharkoodii iyo boorsadoodii iyo kabahoodaan soo iibsaday. Haddaad i raaci lahayd waan isla soo adeegan lahayn, lacagta anaa kaa bixin lahaa." Gabadhii marka Marwa ahayd waxay bilowday gabadhan hadalkeeda inay dhibsato. Markii hore labadooda unbaa isu faanfaanayay, laakiin hadda waxay bilowday gabadhii inay dadka hortooda ku bahdisho marka meelaha munaasabadaha la iskugu yimaado. Kadib gabadhii maalin bay waxay ku tiri, "Waxaad samaysaa, anu uma baahni in aad dhar ii soo iibisid iyo dhar brand hebel uu soo saaray inaan xidho uma baahni. Haddaan u baahnahayna, alxamdulilah," waxay tiri, "anu waan shaqaystaa, mushaar baan qaataa, ninkaygu wuu shaqeeyaa, waan ladanahay. Waa sax, lacagtiinoo kale ma haysano, ganacsadayaal ma nihin." Laakiin Marwadan marka dadka Riimtan faanka ku dilaysa waxba kama shaqaysa, iyadu ninkeeda unbaa ganacsada, lacagta ninkeedii ku faanaysaa. Waxay tiri marka sidiinoo kale ganacsadayaal ma nihin, laakiin waxay tiri, "Anu waan ladanahay, mushaar baan qaataa, ninkaygu mushaar buu qaataa. Haddaan u baahnahay toob iyo kabo uu kambani hebel leeyahay, dee waan soo iibsan karaa, sooma ogid?" Marka waxay ku tiri, "Dee ani dadka hortooda inaad iigu fahamtid waxaas uma baahniya, aslanba inaad wax iisoo iibisid iyo waxbaan kuu soo iibin inaad idhahdi iyo waxaas muhiim ma ahay, raalli ahow." Gabadhii waxay dhihi marka intay u timaado haddana maalin kale, iyadiyo gabdho iyo dad iyadoo isla socdaan oo dad iyadoo ismaqashiinaysa, waa tii faanka badnayd Riimtii, bay waxay leedahay, "Marwa, meeshaas meeshaasaan u socnaa, dalxiis ahaan meeshaasaan u baxinaa, mana raaci?" Markay tiraahdo, "Maya, meeshaas uma socdo anigu, ama haddaan meel aaday ninkayga carruurteeda inaan raacaan rabaa, ma rabo inaan gabdho keligooda raaci iyo meelahaas fogfog inaan aadiyo." "Maya, waan ku ogahay xagga jeebka, yacni lacagii waxaas inaad ka baqasay, anaa kaa bixinaya lacagta, anaa kaa bixinaya." Gabadhii marka way xanaaqday ahayd. Marwa maalin bay xanaaqday, waxay ku tiri, "Ma lacag iga bixi baad iga maqashay? Lacagna ha iga bixinay, yacni amaan isii, iga dhammow, ma doonaya lacagtaade." Maalin kale Marwadii iyadoo xaamilaha u timid waxay tiri, "Marka waxaan kuu soo iibiyey hadiyad, cunug yare kuu dhalan rabaan dhar usoo iibiyey, adigana waxaan kuu soo iibiyey adigu wax alaabooyin iyo shopping iyo wax."
Cunugeer wax ma usoo iibisay? Cunugeerka ma usoo shopping garaysay? Adigu shoppingkii umusha ma soo iibsatay? Bal maxaad soo iibsatay? Itus waxaad soo iibsatay. Waxbay tustustay. Marka waxay tiri, dharkan iyo alaabtanaan soo iibsaday. Wax yar bay tustay. Waxay tiri marka ado dhowr shay wax yaroo ay cunugeer usoo gaday, waa cunug aan dhalanin. Riimtii waxay tiri, cunugeerka markuu dhalanay waxyaalo badan baa lasoo iibiya, hadhow gabdhaha kusoo booqanay waa inay alaab badan meesha ku arkaan, haddii kale qof miskiin oo waxba haysanin bay kuu malaynayaan. Alla, laakiin sorry, waan ilowsanaa, ilaan dad iska masaakiin oo mushahar qaataad ahaydeene. May, waxay tiri, anaa berri suuqa aadaya, ani adi waan israacaynaa, adi waxaan kuu soo iibinayaa toobab kala xidho markay gabadha xaamilo tahay, waxaan sidoo kale kuu soo iibinayaa cunuga wixiisa, waxaan soo iibinayaa alaab, waxa lacag ha ka warwarin, ha ka warwarin lacag, anaa ku kaxaynaya, mallkaan aadayna, waan kuu soo shopping garanaya adiga iyo ilmaha yar. Waxay tiri, ilmaha yar markay yaryar yihiin, yacni wiigiiba way isbedelaan, ilaa ilmuhu wuu korayaa, soo maaha? Marka la joogo bilba waa in hal mar loo soo adeego, dharka laga bedelo, kolba dhar loo soo iibiyo. Waxay tiri, marka dhar badan inaan hadda soo iibiyo waxa ma soo kordhinayso, ilmihii isagoo yaran 40-ka ka bixin bay dharku ka wada yaraanayaan, intan aan usoo iibiyey baa ku filan. Ilmaha yaree dhalan doona, Ilaahay hadduu nabad ku keeno, dhar uma baahnay, intanaa ku filan. Markuu dhasho, soo maaha, anaa markuu dhowr wiig joogo mar usoo adeegayay, waad mahadsan tahay. Maya, waxay tiri, waa lacagtaad ka cabsanaysaa, lacag anaa kaa bixinay, lacag ha ka welwelin, anaa kuu jooga. Gabadhii Marwaahid marka way kusoo qayladay, way kusoo xanaaqday. Waxay tiri, lacag adiga bixisid ma lihida, istusnimo iyo edabdarray kaa tahay, akhlaaq xume, lacagtaadan uma baahni, adigana kuma baahni, idhaaf baa lagu yidhi. Waa lagu soo xanaaqay, way soo tagtay, gurigeedii bay iska timid. Mar waa xanaaqsan buu ninkeedii yimid marka ahaa Xusaam. Ninkii wuxuu arkay gabadhi marka inay xanaaqsan tahay oo wax si ka yahay. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, xaaska walaasha walaalka baa waxay igu dishay faan. Ilaa hadda, waxay tiri, bidaayadii nolosheeda saas markii la iisoo guursadayba, mushaar baad qaadataan, masaakiin baad tihiin, maxay baad tihiin, gaari ma wadataan, dalxiis ma aadaan, waxaasay igu dishay, dadka hortooda iigu faanta. Yani waxay tiri, gabadhaasaba dhiiggii iga yaraysayba, dee iga celiya oo ninkeedu u sheego hala iga celiya, haddii kale waxay tiri waan garaaci doonaa gabadhaas. Ninkii Xusaam ahaa wuxuu yidhi, may dhib male, isdeji, shaydaanka iska naar, anaa walaalkii u sheegay, waxaan leeyahay xaaskaaga faankaa naga dayso, dad lacag leedihiin macnaha annakaad noogu faanaysaan. Ninkii Xusaam ahaa walaalkiiba u tegay Hishaam, wuxuu ku yidhi, xaaskaagu 24-ka saac waxay u faantaa uun xaaskayga. Dee wuxuu yidhi, ha xishooto gabadhana, waxay isku fasho. Middo kale, Marwa waa gabadh iska degan, Marwa waxay dhibsato dee oy ka hadashay qof walba wuu dareemaya waxaad ka baxay inuu yahay. Ninkii Hishaam hadde, Hishaam waa seeflabood isagu, marka dabeecaddu sankay ka saarsaaran tahay, wuu xanaaqay, xaaskiisiiba u tegay, dhagahu kaga qayliy, wuxuu ku yidhi, maxaad ugu faantay xaaska walaalka? Edab iyo akhlaaq ma lihid, haddaad lacag haysatid yaa kuuhi u faan, iyadaaba shaqaysatay gabadhaasi. Gabadhan waa macalimad loo faanay, marka waa gabadh shaqaysato, waxay u baahan tahay iyadaaba soo iibsan karta iyadoon xataa ninkeeda weydiisanin. Tan faanaysa ma shaqayso, meela lacag kama soo gashay, lacagta ninkeedii ku faanaysa. Hishaamkii marka dee si degan xaaskiisii ulamu hadlin, awalba qof dabeecad xun buu ahaay. Waa lagu qayliyey marka Riimtiyo, waa la canaanto, waxaa lagu yidhi, car guriga walaalkii dambe intaad tagtid u faan, mar dambe uma faani karta gabadhaas, waa inaad ammaan siisaa. Waxay tiri, waayahay, bas ammaan baan siinaya. Laakiin go'aan bay gaadhay inayna gabadhaa ammaan siinine. Markii hore dagaal dadban bay kula jirtay, moogtay, dagaal qabowe, mid caadiya dee foolka foola inay la gasho. Waa igu ballan, bay tiri, Marwataan ku dhigo haddaan la yaabin, aniga ninkayga igu dirtay, soo ma aha? Way fikirtay, way fikirtay, go'aan bay soo gaadhay. Dhowr beri kadib bay odageedii u timid. Waxay tiri, Hishaamo, horta adu seeflabood baa tahay, ma ogtahay? Dabeecad xumi baa ku dilaysa, waad iska xanaaqaysaa, waad iska qaylinaysaa. Walaalkaa xaaskiisa markaan u faanayo in kule anaku lacag baan haysanaa, anaku maxay baan haysanaa, ma ogid miya waxa igu kalifay inaan u faano? Maya. Wuxuu, maxaa kugu kalifay? Ma ogiye. De waxay tiri, gabadhan la yidhahdo Marwa aday ku neceb tahay, ma ogtahay? Mar walba dadka hortooda, cid kasta horteeda bay waxay tirahdaa, ninkaas la yidhahdo Hishaam waa wax seeflabooda, waa wax xunoo waalan, wuu fudud yahay, wuu qaylo badan yahay, xaaskiisu ku qayliyaa. Xusaam baa ka degan, allama Xusaam oo kale waa nin degan oo akhlaaq leh oo ikhyaar oo maxay bay dhahdaa. Marka waxay tiri, aniguna markay iga badisay faankii ninkeeda say u ammaanaysay, adigana kuu liidaysay, baan ana bilaabay de inaan kugu faano oon idhahdo ninkayga lacag buu leeyahay, inaan kugu faano adi. Gabadha waxay tahay, anu uma faano, lacag baan haystaa ma dhaho, ee adaan ku ammaanaa si dadka hortooda aan u tusiyo dee nin fiican inaad tahay, ilaan dadka hortoodii kugu liidaa, Xusaan bay ammaantahay, aday ku liidaa markasta, ma ogtahay? Hishaamkii dee wax seeflabooda waxaa muu hubsan bay, wuxuu ihi, wallaahi masaasaha oo ani ay mar walba icayd, aday mar walba ku caydaa, dadka hortoodii kugu caydaa, way ku neceb tahay, waa sidan, waa maxay, kuma jecla. Xusaamkii, Hishaamkii gabadhii cuqdada u qaadaba, maalin kasta gabadhii la lahaa Riim war bay u keentaa beenan waxba ka jirin, isaguna wuu aaminaa. Gabadhii ahayd marka Marwa iyo Xusaam hawadaasay iska naceen, iyagoon isdagaalin oon waxba iskugu imanin bay isnaceen. Laanna gabadhii ahayd Marwa waxay aragtaa dumaashigeed inuuna sidii hore ahayn, una si fiican u salaamaynin oo wax ka qaldan yahay. Iyaduna markay aragtay siduu yahay farahay ka qaaday. Labadoodii marka hawadaasay iska naceenba labadii qof waxaa isku dirtay Riim. Xusaam waxaa ma oga marka, isagu waxama dareensana. Maalin maalmaha ka mid a gabadhii ahayd Marwa ciyaalkeedii wadataa waxay timid guriga sitohdeed.
Ninkii ahaa Hishaamna iyo xaaskiisii iyagoo carruurtoodii watay waxay yimaadeen gurigii sodohda. Gurigii baa la isugu wada yimid. Dadkii waaweynaa way iska sheekaysanayeen, carruurtiina way ciyaarayeen. Cunug yaroo uu Hishaam dhalay iyo waxaa isdagaalay marka cunug yaroo ay dhashay gabadhii ahayd Marwa. Hishaam cunugtiisii baa la dilo, inta saas loo riday bay afka dhulka ku dhufatay. Cunugtii yaradii adu ilkihii waxbaa bishinta ka galay, afkii baa dhiigay. Wuu xanaaqay marka ninkii ahaa Hishaam. Ciyaalkan xunxunkee bilaa akhlaaqda, bilaa tarbiyada, waxani maxay ahaayeen buu marka dee Marwadii baa tiri, bisinka shaydaanka iskana wax waa ciyaale, ciyaal unbaa isdagaaleen, wax weyn baa, waa wax dhib mala waxaasi. Wuxuu yidhi marka dhib way leedahay, adaa bilaa akhlaaqa, ciyaalkaaga xun akhlaaq male, adiguna tarbiye ma lihid. Hishaamkii gabadhii waa kacayay, gabadhii way xanaaqday, isagii bay cayday. Waxay ku tiri, xageed noocaa ay tahay? Waa la isdagaalay, soddonkii soddonkii baa kala celiyey. Markii la kala celiyey, la kala aamusiyey kadib, Marwa way xanaaqday, carruurteedii bay qaadatay, waxay tiri, gurigeygaan iska aadayaa. Sodohdii baa waxay ku tiri, hooyo, waan ku baryaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaaga Xusaam ha u sheegin maanta wixii dhacay iyo inuu Hishaam ku aflagaadeeyey. Xusaam waa nin aada u wanaagsan, dabeecad fiican, degan, laakiin hadduu xanaaqo, waxay tiri, waxaan ka baqay inay labadan isdagaalaan oo isdilaan oo coloobaan. Caruur kale ma haysto, labadaa wiil unbaan dhalay, labadeeda wiil inay coloobaan iyo inay isdagaalaan ma rabo. Wax kasta oo kala fogeyn kara iyo wax walba oo cadho iyo khilaaf iyo dagaal dhexdooda ka dhalin kara waa in laga fogaado. Raalli ahow. Gabadhi waa la raaligeliyey. Waxay ballan qaaday inayna ninkeeda waxba u sheegaynin. Gurigeedii bay iska tagtay, ninkeedii waxba umay sheegin. Dhowr bilood kadib ninkii Xusaam ahaa shaqadii uu ka hayay magaalada dhexdeeda ka dhammaatay. Camaan buu shaqo ka helay. Wasaaraddii uu u shaqaynayay baa bedeshay, Camaan baa shaqo laga siiyey caasimadda. Markuu baxayay marka yuu wuxuu ku yidhi walaalkiisii ahaa dee Hishaam yuu la dardaarmay, isagii walaalkii baa isla dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, kaale waan kula dardaarmaya. Wuxuu yidhi, anigu Camaan baan shaqo ka helay, marmar un baan imanayaa magaaladan, inta badan waan iska maqnaanayaa. Dee wuxuu yidhi, adaa jooga, adaan reerkayga kaagaga tegay, hooyo iyo aabbo iyo xaaskayga iyo caruurtaydaba adaan kaagaga tegay. Xaaskayga iyo caruurtaydu aday ammaano kugu yihiin. Gabadhaas iyo ciyaalkaas waxay u baahdaan, inuu wax ka dhiman yahay, waxay qabaan, mar kasta ogow. Xusaam marka Marwe iyo ninkan Hishaam inay col yihiin maba oga. Awal hore hawadii ka coloobeen, waxaa isku dartay Reem. Markii dambena way isdagaaleen, ilmo yar bay isku dagaaleen oo islamaba hadlaanba. Jidka hadday iskaga hor yimaadaan xataa salaanta iskama qaadaan. War ma haya Xusaam waxaasoo dhan. Ninkii Hishaam haddee niyaddu wuxuu ka leeyahay, maanad igaga tegaysaa islaantii xumeedan colka ahayn, gurigeeda ma tegi kartaa, wejigeeda inaan arko wejiga Ibliis baa ii dhaama, inaan arka ma rabo niyadda kale. Laakiin de wuxuu yidhi haye, yani hadduu yidhaahdo ma doonayo gurigaaga, ma rabo xaaskaaga, waxaas maxaa dhacay buu odhanayaa, soo maaha? Wixii oo dhan buu ogaanaya. Hayuu yidhi, anaa sii ilaalinaya, anay ammaane igu yihiin, iska tag. Ninkii wuu iska safray, shaqadiisiibuu iska aaday. Ninkii Hishaam ahaana wuxuu joogay gurigii. Marmarba xaaskiisa wuxuu dhihi jiray, marka waa la igaga tegay gabadhii ahayd Marwiya, carruurteeda waa la igu ammaanaystay, kaale aan soo salaanay, inay wax u baahan yihiin iyo inuu wax ka dhiman yahay iyo in aan soo salaano. Marmar baa lasoo baxaa, waxaa loo yimaadaa marka gurigii, fadhigaa lasoo fadhiistaa, wax yar waa la salaamaa. Waxbaad u baahantihiin? Maxaa idinka dhiman? Waxba nagama baahna, waxba nagama dhina, waad mahadsantihiin bay ku dhahdaa marka Marwa. Alxamdulilah, waa nicmaysannahay. Gabadhii la odhanayay Riim marka dee ma aamusi karaysee, waxay tidhahdaa, haddaad wax u baahan tihiin dhib mala dee sheegta, annagaa idiin soo iibinayne, lacag xataa la idinkama rabe, waxaad u baahan tihiin. Carruurta haddii meel la geynayo iyo maalin bay waxay ku tiri marka, uma baahnin waxba, haddaan wax u baahanana lacag waan haystaa, alxamdulilah, waan shaqaystaa, ninkayguna wuu shaqeeyaa, lacag uma baahnin bay ku tiri. Aslan cimrigaagii haddaad wax u baahan tihiin maad ila daba taagnaanaysaa, waxba kaagama baahnin bay ku tiri, wax aan kaaga baahnahay ma jirto. Haddii aan wax u baahdo waan soo iibsan karaa. Yaa kuuri waxbaan u baahannahay? Yaa kuuri inaad wax nagu sadaqaysataan u baahannahay? Dad lacag meelaad kala dhigta la'dihiin, orday dadka baahanta ku sadaqaystay ku tiri, anagu lacag uma baahni. Way isku xanaaqeen marka. Gabadhii ahayd marka Marwa waxay bilowday, gabadhii ahayd Riim, mar allaale markay timaadaba hadal hadday istiraahdo, markay soo hadlaysaba hadal inay ka horgeyso si ayna ugu faaninayno u wareerinin. Kelimad markay tiraahdo shan kelmadood bay ku aamusiisaa. Go'aan bay ku gaadhin inay iska celiso, meel iska saarto. Riim waxay aragtay marka Marwa inaan loo faani karin oo waxba la dhihi karin, hadal marka istiraahdo lagu aamusiinaya hadalka. Waxay tiri marka, maba tegaya anigu guriga gabadhaas. Hishaam markuu booqanayo waxay dhihi jirtay, orda adigu soo salaan ciyaalka walaalka, anigu ma raba naagtaa gurigeeda. Maya, in yar uun iridkaan istaagayna, waan salaamayna, inay wax u baahan yihiin baan soo weydiinayna. Maya, waxay tiri, uma tegayo gurigeeda, agtiisa ma marayo. Hishaam baan u imaan jiray marka marmar, wax yar buu yar fadhiistaa, ciyaalkuu salaamaa ama albaabku ka noqdaa, ciyaalku salaamaa, wuu iska noqdaa. Markuu ogaaday inayna waxba u baahnayn, yani waajibaadku iska ridaya, ilan walaalkii baa reerka kula dardaarmay. Gabadhii ahayd marka Riim maalin maalmaha kamid unbuu yimid ninkii Hishaam ah, iyadoo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, aniga qofna dimadeeda ma aha, laakiin bismillahi raxmaan raxiim, talo waxaa la sheegaya ma runba? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo isla sheekaysanaysaa. Naa maxaa kugu dhacay? Khayr khayr insha Allah, maxaad aragtay? Waxay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan arkay baan sheegi karaa, ma waxaas waxaan sheegi karaa? Haddi waxaan ku hadlaaba garan la'ahayba, waaba yaabanahay. Haye, maxaad aragtay? Waxay tiri, islaan la yidhaahdo Umu Saciid oo daris ay yihiin Baa maxay ahayd wax igu tiri hadal la yaab loo dee hadalkii baan qaadan la'ahay oo bismillah dee si aan u sheegaan garan la'ahay. Haye, maxaad aragtay? Hadda waxaas waa waxaan anigu maqlayaa, dariska un baan ka maqlay, Umu Saciid baan waxaas oo dhan ka maqlay. Anigu shaqo kuma lihi, maa fi xada fi dimati, aniga dimadayda iyo mas-uuliyadayda cidna ma aha. Waxaas waa mas-uuliyadda dariska. Naa mas-uuliyaddaada ma aqaanin. Wuxuu maxaad aragtay? Ii sheeg waxaad aragtay. Waxay tiri islaantaas halkaas degan la dhahdo Umu Saciid baa waxay tiri gabadhan la yidhaahdo Marwa, ninkeedii uu maqan yahay, Xusaam xaaskiisii, qalad bay ahayd inuu Camaan aado, qalad bay ahayd inuu meelo kale shaqo u raadsado. Walaalkii baaba hantiile ahe, walaalkii muu shaqo siya. Dhowr jeer buu ninkan la yidhaahdo Shaam wuxuu isku dayay walaalkii inuu yidhahdo mushaharkani waxaan dowladdan aad u shaqaynaysa intaad iska daysid, aniga ila shaqayso, waxaad u baahan tahay oo dhanna dee anaa ku siinaya oo ila ganacso oo aniga igu soo biiro, lacagta ila qaybso faa'iidadoo aan ganacsadayaal noqono. Xusaam wuxuu marka ganacsi ma rabo, mushaharkaygaas iyo dowladda inaan u shaqeeyaan rabaa, ganacsi uma baahni, ma doonayo. Marka waxay tiri waxaan ku iri dhowr jeer baan u sheegay Umu Saciida, waxaan ku iri odaygaygu Hishaam waa nin wanaagsan oo deeqsiya, dadka adduunka joogo dhan buu lacagta saas ugu qaybiyaa, qof ka fiican dunida kuma noola, qalbigiisu waa dahab, gacantiisuna saasay hadda u furan tahay. Laakiin walaalkii isagaana ogolayn inuu ganacsiga waxaas kusoo biiro. Ee Hishaam hadduu ogolaan lahaa walaalkii inuu ganacsiga kusoo biiro, mar horuu ganacsada ka dhigi lahaa, mar horuu nin lacagla ka dhigi lahaa, mar horuu maxay ka dhigi lahaa. Kadibna islaantii waxay tiri dee saani waa qalad, sababtoo gabadhan waa gabadh yar oo dhalinyaro ah, way qurux badan tahay, ciyaalkeeduna way yaryar yihiin. Dee ninkeeda inuu ka tago qalad bay ahayd, sababtoo ah markasta gabadhana waxaan arkaa labisan oo make up marsan oo guriga kasii baxaysa iyadoo soo gelaysa, guriga dad baa yimaada. Dee islaantaasi waxay ka sheekeynaysa waxaan aragnay waxaan maqalnayba ma ahaba. Dee gabadhu waa miskiin, korka miskiin bay ka tahay, yacni xaya min taxta timin, korka waxay ka tahay miskiin, laakiin dee malaha waxaan u malaynayaa dadka oo korka miskiinka ka aho gudaha hoosta munaafaqa ka ah weeyaan. Hadda waxaas anigu ma dhihin, yaa dariskaa ka mas-uulaya, aniga qofna dimadeedu kuma jiro, cidna waa mas-uul kama ihi ani. Astaqfirullah, astaqfirullah, ilaahu ii dambi dhaaf. Waxaasoo dhan waa dariska, aniga ma aha. Hishaamkii wuxuu dhahdaa haye bal ii wad, haay waa dariska waxaas, adiga ma ahe. Almuhim gabadhii Riim ahayd maxay tiri? Gabadhan wax xun bay samaysaa, qof xun weeyaan, qalad bay samaysaa, guriga dad baa yimaada, waxbaa isku qaldan camal. Ninkii wuxuu yidhi yaa Marwa waa gabadh fiican, Marwa waxay darisku la amaanaan, hooyadii aabahay la amaanaan, dadka dhan la jecel yihiin, waa dee masiibooyin, masiibooyin. Wuxuu yidhi masiibooyin dad badan oo waxaa jira masiibo ah, laakiin gudaha iyaga Ilaahay una is ogyihiin, korkana mu'minka ah oo weji mu'min leh, yacni yaa taxta dawaahi sawaahi camal weeyaan. Wuxuu yidhi waa anaa garanaya sigu xur dabagal baan ku samaynayaa gebigeedaba, waa inaan 24-ka saac guriga walaalkay saa u ag marmara oon sii ag marmara oon bal inaan wax ku arko. Ninkii wuxuu bilaabay markuu sii shaqo tagay guriga walaalkii inuu ag marmaro, uu ag taagnaado, uu cabaar meelaha taagtaagnaado, uu meelaha gaariga ku baakinto, uu wax fiiriyo, oo markuu shaqada ka yimaado uu marmarka qaar isagoo shaqadiisa iska joog ganacsigiisa intuu kasoo tago guriga walaalkii uu ag yimaado, bal wax sii baxay wax soo gelay inuu arko, uu mar walba gabadhii soo salaamo, uu mar walba soo booqdo, uu mar walba u fiirsado bal dharka ay xidhan tahay, make up ma u marsan, sida ay tahay, toobka ay xidhan tahay. Gabadhani marka maxay samaysaa? Saddex ciyaala xilligaa u jooga. Waxay samaysaa marka gabadhani markay subaxii sii shaqo tagayso, waa macalimad, carruurteeda way kaxaysaa, waxay geysaa guriga hooyadeed, guriga hooyadeed oo xaafad kale ku yaallay geysaa. Iskuulkeeday aadaa, macalinimadeedii shaqadeedii markay soo dhamaysatay soo rawaxaysana guriga hooyadeed bay soo martaa, carruurteeday soo qaadataa, gurigeeday keensataa. Kadibna gurigeeday shaqo ka qabsataa. Shaqaalihii waxba uma joogo. Dhowr jeer bay Riimta waxay ku tiri gabadh shaqaalaha maad qabsatay, lacagta anaa kaa bixinana, lacagna hanaga bixin, ina dhaaf bay ku tiri. Shaqaale haddaan rabo inaan qabsadaan boo lacag waan iska bixin karayaa, ma rabo, anaa rabo gurigeyga hawshiisa inaan qabsado. Gabadhan marka guriga markay timaado dee ciyaalkeedii u qabaysaa, cashay u karisaa, cashiraday u akhridaa, khalaas iyadii ciyaalkeedii way iska seexdaan. Ninkii gurigii gabadhii un sidaa sida helicopterta ha ugu kor wareego, wax kasii baxaya iyo wax soo gelaya waxba ma arko. Marmar meelaha isu warwareegaa wuu iska tagaa, marmar alaab buu soo iibiyaa, wax alaab u wada ciyaalku iska dhigaa, cabaar buu guriga fadhiistaa, ciyaalku la ciyaaraa, alaabtaasuu siiyaa, wuu iska noqdaa. Mar waa ninkan way neceb tahay, marka ma arki karto. Markuu yimaado laa ahlan walaa sahlan, see tahay, soo dhawow midna ma dhahdo. Guriguu soo gala, ciyaalkaasuu la hadlaa, wuu la ciyaaraa, wuu iska baxaa. Haddii kale guriga irtkiisa soo istaagaa, albaabka laga furaa, alaabtaasuu meesha u dhigaa, wuu iska tagaa. Labadoodu say isu dagaaleenba iskuma wanaagsana. Midda kale gabadhan Riimta laley say isugu diraysay bay labadoodu isnaceen oo isneceb yihiin. Maalin maalmaha ka mida buu ninkii Shaamha xilli galab wuxuu soo aaday marka gurigii walaalkii Marwo gurigeedii. Albaabku soo garaacay. Wiil yar oo markaas 6 sano iyo bar 7 jir ah oo caruurta u weyn Marwo caruurteeda yaa yidhi waayo. Wuxuu yidhi marka waa adeerkaa Hishaama, iga fur. Maya, wuxuu yidhi wiilka yar albaabka kaama furi karo, hooyaday waxay igu tidhi albaabka qofna ha ka furin.
Markaasuu yidhi, "Aaway hooyadaa? Ma keligiin ba idinka tagtay? Ma keligiin baa tihiin?" Maya, wuxuu hooyo way joogtaa, laakiin xamaamkii ku jirtaayo way qabaysanaysaa, oo waxay igu tiri intaan musqusha kasoo baxayo albaabka cidna ha ka furin. Haye, wuxuu marka anuu adeerkaa baan ahay Hishaame, qof ma ihii qalaade, iga fur adeer, alaab baan idiin wadaayo, iga fur. Cunug yar albaabkii buu furay. Hishaam buu soo galay, qolkii fadhiguu soo fadhiistay, oo alaabahan uu caruurta Hishaam u wado kubad baa ku jirta. Marka alaabtiibay ciyaalkii kala qoqofeen, kubaddii bay la soo baxeen. Gabadhii musqusha iskaga jirtaa, wax albaabka laga furay, wax soo galay ma oga. Kubaddii baa lasoo bixiyey, kubaddii baa lagu ciyaaray. Marka labadii wiila yaryaraabaa bilaabay inay kubaddii ku ciyaaraan. Hishaamna wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro wiilkan laleeyahay Xusaam iyo Marwa. Gabadha ay degan yihiin, guriga ay degan yihiin guri yar weeyaan marka, oo aad aan u weynin, fadhigiisu uu yar yahay. Markay arkeen meeshan inaan lagu ciyaari karin, waxay kasoo baxeen qolkii fadhiga, luuqa dheer, meesha karandoorkee saan u dheere qolalka u kala dhadhaxaysa, luuqaasay ku ciyaarayeen. Marka kubaddii saa isugu laaglaageen Hishaam iyo labadii wiilo adeerka u ahaa. Meeshii sidii kubaddii loo ciyaarayay, qolka fadhiga, waxaan leeyahay jiifka, baa meelahan oo kale ku yaala, laakiin albaabkiisu uu furan yahay. Qolkan albaabkiisu markuu furan yahay, marka waxaa dhex sariir iyo dee kabadh iyo waxbaa dhex yaalyaala. Kabadhku marka kabadhyadan derbiga ku samaysana ilaa kor is haysta maaha, waa kabadh caadi oo qolka la dhigay uun, waa kabadhka dharka lagu rito ama armaajada. Caruurtii kubaddii bay soo laageen, adeerkii buu laagay, kubaddii baa la laaglaagay. Kubaddii waxay dhex gashay qolkii jiifka, armaajada korkeeday kortayba. Armaajada korkeeda markay kubaddii kortay, waxaa ka dabagalay ninkii Hishaam ahaa. Wuxuu is yiri soo deji, wuu soo dejin kari waay, sababtoo kabadhku uu dheer yahay. Wiil yar wuxuu ku yidhi, "Orodoo iskoobe ama ul wax ii keen aan kubadda kusoo dejiyo." Cunug yaraa wuu baxay, haddana wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, "Iskoobayaasha dhan musqushay yaalaan, orda." Wuxuu yidhi, "Musqusha kasoo bixi." Wuxuu musqusha hooyaa ku jirto ku qabaysanaysa. Wuxuu yidhi, "Dhib male, sug, anaa isku dayay bal inaan kasoo bixin kare." Sariirtii buu ku istaagay marka ninkii ahaa Hishaam. Sariirtii markuu ku istaagay, isagoo raba inuu laaco kubadda, malaha kabadhku sariirtii u dhawaabaan u malaynaya. Ninkii sariirtii buu ku istaagay, wuxuu yiri, "Laac kubaddan meesha saaran." Saantuu sariirtii ugu istaagay unbuu wuxuu dareemay qof inuu yiri wax uun dhahayoo kale, wax sida ruux buu dareemay, wax inuu sariirta ku hoos jiro. Ninkii kubaddii buu soo qaaday, wuu soo tuuray, meeshii carruurta ku ciyaarayeen buu keenay. Wuxuu yiri, "Meeshan ma ruux baa ku dhex jira? Sariirta hoosteeda yaa ku jira? Sariirta hoosteeda qof baa malaha ku jira, waxbaa malaha ku istaagay." Allah, shaki buu ileen qabay awalbe, oo waa kii guriga ku agwarwareegi jiray. Wuxuu yiri, "Sariirta hoosteedaaba lagu jiraaba." Albaabka markaan soo garaacayay bay iyaduna musqusha gashay oo ciyaalkii ku tiri, "Albaabka ha ka furin qofna." Nin baa la joogay, ninkiina sariirta hoosteeday gashatay. Ayadana wuxuu yiri, "Kabo baan ka siinaya ninkana, kabo baan ka siinaya." Alla walaalkay Xusaamo waa miskiin, waa la khaa'imayaa, waxba ma oga, wuu iska maqan yahay habeenii maalin, wuu shaqaynaya, iyadu u shaqaynaya iyo caruurteeda, iyaduna way khaa'imaysaa soomaa, oo rag bay guriga kusoo xadhiisanaysaa, oo sariirta hoosteeda nin baa ugu jira. Ninkii dee sekama gudahood 150 wax intay maskaxdiisii saa u dhexmartay, sii dhexmartay, uu jikada orod ku galay iyo wuxuu yiri, "Sug, mindiyaha jikada yaala midda ugu dheer intaan soo qaataan kabo ka siinaya ninka sariirta ku hoos jira, kadibna iyadan kabo ka siinaya, labadoodaba waa inaan nafta ka jaraa." Jikaduu galay, khaanadan uu furay, khaanada kale mindiyo yaryar tafruudka lagu jarjaro wax yar yar unba arkay, mindi dheer wuu waayay. Orod buu gurigii kaga baxay, gurigiisii buu tagay. Gurigiisu iyo gurigan way isu dhow yihiin. Marka gurigiisa maxaa u yaala? Baastoolad. Isagoo ordayuu gurigiisii tagay, albaabkiibu xoog u garaacay. Riimtii oo yaaban baa furtay. Saantay albaabka u furtay bay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Wuu jiran anaga leex ku yidhi. Orod boqolka jiifka ku galay, baastoolad uu meel ku ogaa oo isagu uu leeyahay uu soo iibsado, uu sharciyeystay, laakiin uuna isticmaalin, sababtoo isagu is ogyahay wax waalan oo seeflabooda inuu yahay. Wuxuu isleeyahay baastoolada adoo wata intaad qof istagaashaan armaad xabad ku dhufataa. Xabadda guriga iska taalaa, marka ma isticmaala baastooladdu. Baastooladii buu soo qaatay isagoo dee maqiiqan, malaha 2 daqiiqo unbuu maqnaa buu gurigii kusoo laabtay. Gurigii saas markuu ugu soo laabtay, albaabkii soo garaacay, yaa waxaa albaabka ka furtay marka Riim oo gabadhii ahayd guriga iska lahayd Marwa musqushii kasoo baxday. Waxay istiri marka ninkan soo kii hadda uun baxay ileen gabadhi marka musqushi kasoo baxay, ciyaalkii maxay ku dhaheen? "Adeer baa noo yimid oo wuu baxay." Saantay gabadhii albaabkii u furtay buu soo jeeday marka, "War waa maxay dee? Xageed ku socotaa? Soodigii hadda sii baxay, maxaad ilowday? Maxaad ilowday?" bay tiri. Caruurtiiba wuxuu ku yiri, "Socda, socda, banaanka u baxa, orday, carruurta dariska la soo ciyaar." Ilmaha marka cunto iyo wax bay gabadhu siin rabtay. "Adeer," waxaan tiri, "cuntaan cunaynaa." Bay intuu ciyaalkii ku qaliib wuxuu ku yiri, "Banaanka kusoo cuno cuntada, baxa." Gabadhi marka way yaabanta, ciyaalkii way cabsadeen, way baxeenba. Gabadhii waxay tiri, "War waa maxay? War waa maxay? Maxaa qaldan?" Wuxuu yiri, "Sug, waxaa qaldan anaa kuu sheegaya, sug, anaa waxa qaldan kuu sheegaya, ii kaadi horta, ii kaadi, waxaa qaldan anaa kuu sheegaya." Gabadhi way yaaban tahay. Gabadhi ciyaalkii wuu eriyey, isagoo xiimayuu qolkii jiifka galay. Marka qolka jiifka markuu galay, sariirta hoosteeda galay. Gabadhi waxay isleedahay, "Ninkan maxaa ka qaldan? Waxaan muxuu ahaa waalan?" Baastooladina gacantu ku wataa, gabadhi way cabsanaysaa. Sariirta hoosteeda intuu galay wuu ruux ku arkay. Sariirta hoosteeda ruux buu ku arkay. Ruuxiibu saa u qabtay, wuu soo jiiday, soo jiiday, banaanka markuu kusoo tuuray ruuxii.
Cimrukum ma qiyaasaysaan ruuxaas ciduu noqon doono? Dee waa dumar, waa haweeney, naag buu meesha kasoo saarayba, nin buu isaga filayay. Wuu naxay marka markuu qof naagahoo islaan weyna. Gabadhii ahayd dee Marwana way yaabtay, war qofkani maxay tahay, sariirteeda hoosteeda maxay ka qabanaysay? Isagiina wuxuu yidhi, waa ayo qoftan meesha ku jirta? Waxay tiri, ma garanayo. Waxay tiri, qofkan meesha ku jirta ma garanaye, adiga maxaa ku ogeysiiyey sariirteeda hoosteeda inuu qof ku jiro? Amba ma ogey qoftiiyay. Waxaa la yidhi, maxaa tahay, xageed ka timid, maxaa sariirta hoosteeda ku geliyey? Waxay tiri, Allah, islaan miskiinaan ahayo, halkanaan marayayo, reerkanaan waxbaan rabayo, kadib markaan guriga soo galay baan dareemay inay hurda i hayso, sariirta hoosteedaan rabay inaan iska seexdo. Ninkan wuu xanaaqsan yahay marka, dhiiggaa ku karsan, baastoolad buu wataa. Islaantii baastooladii madaxa ka saaray, wuxuu ku yidhi, sheeg sariirta hoosteeda waxaad ka qabanaysay, meeshaad ka timid yaa tahay? Riimtiina wuxuu ku yidhi, naagtan yay tahay? Waxay tiri, naagtan anigu ma garanaye, meelay ka timidna ma garanayo, sariirta hoosteeda waxay ka qabanaysayna ma garanaye, adigu sariirteeda hoosteeda waxa ku jira maxaa ku ogeysiiyey? Baastooladda xageed ku wadatay? Dee wuxuu yidhi, madaxa inaan kaa toogtaan rabo, sariirta hoosteeda inuu nin ku jiraan u malaynay. Oo waxay tiri, gurigayga intaad markaan musqusha ku jira aad soo gashay baad baadhay miya? Markaas sariiraha hoostooda xataa baadhay maya? Wuxuu yidhi, saas ma aha, maya, maya, kubad baa meesha naga gashay. Kubad kaama gelin bay tiri, meeshanaad waxaad aad ku jirto. Ninkii booliis buu wacay, booliis buu islaantii ku wareejiyey. Islaantii waxaa la yidhi, maxaa tahay? Gabadhii ahayd Riim baa waxay tiri, islaantan anaa kaaga sheekeynaya, sugal. Marka Hishaamkii markuu ku dhaartay inay meesha kubadi ka gashay, uu ciyaalka kubad u waday, uuna sariirta hoosteeda shaki u baadhin, baa waxay tiri, islaantan albaabka igu soo garaacday markaan saas u imid, markaan shaqada saa uga imid, in caruurta ka keenay hooyo, een saas waxay tiri guriga usoo galaynay baa albaabka la igu soo garaacay. Waan furay, qof dumara oo waayeelaa meesha taagan oo islaan weyna, islaan weyna duqa ma ahde, laakiin qof dumar oo iyada ka weyn oo hooyo camal ah, hooyadeed oo kale ah. Waxay tiri islaantii, waxaan ku dhahay, khayr hooyo, maxaad u baahnayd? Waxay tiri, miskiin baan ahay, i caawiya, waxaad igu heli karto igu caawi. Hayaan idhi bay tiri, bal taagnow. Gurigaan galay, waxay tiri, wax yaroo lacagaan soo qaaday oon hayay, lacagtii baan siiyey, way ii ducaysay. Kadib waxay tiri, waxaan ahay dadka yaqaana sida dadka gacantooda loo akhriyo, xarxariiqimaha gacanta ku yaala sida loo akhriyaan aqaanaaye, balkeen gacantaada aan kuu akhriyay. Waxay tiri, gacantaydii baan u dhiibay. Gacantii bay saan u fiirsaan u fiir, waxay tiri, maasha Allah, waxaa ku qaba nin wanaagsan wanaagsan oo deeqsiya oo dulqaad badan oo ku jecel, alla nasiib badnidaa, waxaa tahay gabadh aad u nasiib badan. Jacaylka ninkaaga uu kuu hayo iyo jacaylka adu aad u haysid waxaad ka bax, maasha Allah, allaahuma baarik, Ilaahay sukiin barakeey, aamiin. Laakiin wuu kaa maqan yahay, safar buu ku maqan yahay, ma garanayo meeshuu ku maqan yahay, laakiin safar buu ku maqan yahay. Sax haa, waxay tiri, sax, safar buu ku maqan yahay. Jacayl baad isku guursateen? Haa. Waad isjeceshihiin? Ha. Ilaahay awlaad khayr qabtuu idin sii, maasha Allah. Waxay tiri, hadda dhaqaalihiinu wax yar wuu hooseeyaa, wax yar, laakiin shaqadaas hadda isagu uu aaday baa waxay u noqonaysaa faraj, hantiilayaal baad noqonaysaan mar dhow, mar dhow, mar dhow, haddee aqanal aqniyaa baad ku biiraysaan mar dhow, dadka qaniyaasha qaniyaashoodaad noqon doontaan. Gabadhii dee waata faraxday, islaantii ku tiri, waad mahadsan tahay, alla waad mahadsan tahay, laakiin waxay tiri, hal dhib baa jira, hal cilad baa jirta. Haye, waxay tiri, ciladu maxay tahay? Waxay tiri, waxbaa idinku dhici raba dhib, yacni dhibkaas meel qof idiin dhow muu idinkaga imanayaa, meel kale miyuu ka imanayaa? Yacni waxay tiri, wax baa jira caqabad ah, laakiin caqabadaas waad ka badbaadi doontaan. Adiga ninkaagu idinkoo lacag leh baad jacayl ku noolaan doontaan inta cimrigiina ka dhiman. Weliba ninkaagu kulama guursanaya weligii allihii gabadh kale kuma furaya xataa. Alla maxaa nolol qurux badan idiin soo socota, maasha Allah. Hay, waxay tiri, caqabadu maxay tahay aad sheegayso? May, waxay tiri, dhib baa mar idin sigaya, laakiin waad ka badbaadi doontaan. Dee waxay tiri, dhibku muxuu yahay? Gacantii bay fiiris, way fiiris, way fiiris. Waxay tiri, gacanta hadda dhibku wuxuu yahay ugama jeedee, laakiin waxaan aqaanaa sidoo kale sida koobka lagu cabo bunka loo akhriyo. Koobka bunka lagu cabo bunka waxa ku hadhadhee gufarkiisa saan intay u miirmiiraan bay dadka saaxiriintii dhahan waxbaan kasoo dhex saarayna, ma ogta, iyadoo kuwa iska yeelyeelaya khayaalga jilayaba, bunka sida loo akhriyaan aqaanaayo. Waxay tiri, ma bun muu kuu yaalaa guriga? Bun intaad karisid kafeygaa hadhaagiisa aan ka fiiriya bal dhibkaas wuxuu. Haa haa, waxay tiri, soo gal, soo gal, soo gal. Way soo gashay islaantii, meel bay fadhiisatay. Waxay tiri, marka halkan fadhi, waxaan inoo soo karinayaa bunkii. Gabadha carruurta TV bay u daartay. Waxay tiri, hooy, TV-ga iska daawada. Carruurta qolka fadhiga iska boodboodayaan, marka TV-ga bay iska daawanayaan. Gabadhii jikada gashay, waxay tiri, bun baan soo karinaya. Islaantiina qolka fadhigay fadhiisisay. Gabadhii bunkii markay soo karisay, islaantii waa taweydayba, nag jaani cidh meela dhigtay. Carruurtii waa taweydiisay, war hooyo, ma aragteen islaantii halkan fadhida, habartii halkan fadhida? Waxay dheheen, hooyo, may baxday. Haa, way baxday baan u malaynaynaa bay dheheen. Ma arkayseen markay baxaysay? Maya, waxay dheheen, ma garanayno, way baxday baan u malaynayna hooyo, way baxday baan u malaynayna. Islaanta xaggee aaday? Sariirta hoosteeda gashayba. Fadhigii bay kasoo kacday, sariirta hoosteeda gashay. Sariirta hoosteeda markay galaysayna Qolka khaanadihiisi intay saas usoo jiijiiday, gabadhana dahab yaryaroo xidhnayd oy markii ay guriga soo gashay meesha dhigatay iyo saacad ay leedahay iyo lacag yaroo khaanada ugu jirta iyo khaanada wixii ku jira dhan bay jeebabka ku guratay, sirta hoosteediiba gashayba. Gabadhii Riimad guriga bay islaanta ka dhex raadisay, albaabkay furtay, bannaankay ka fiirisay, cabaar bay sugaysa. Waxay islahayd waxaa laga yaabaa inay turub iyo alaab iyo waxyaalahan ay ku wax fuuxinay ay wax ku fiiriyaan inay soo qaadanaysaa laga yaabaa. Cabaar bay sugtay, waxa way weyday. Caruurteedi waxay ku tiri marka, "Hooyo, waan qabaysanayaa." Albaabka intay xidhay, "Albaabka haddii lasoo garaaco cidnaha ka furina." Waxay isla islaantii armay soo noqotay carruurta kaa xadaa. Caruurtii marka meeshan iska ciyaarayaan, TV bay iska daawanayaan. Waxay ku tiri caruurtii, "Albaabka qofna ha ka furina." Intay u qabaysay caruurtii bay tiri, "Halkan iska ciyaara, qofna albaabka ha ka furina, waan soo qabaysanayaa. Markaan soo qabaystana cashaan samaysanaynaa, kadibna cashiradiinni waxaasan idin akhrina, waan seexanaynaa." Gabadhii musqusha intay ku maqnayd albaabkii waxaa soo garaacay marka Hishaam. Sababta uu cunuga yar u lahaa "Hooyaa igu tidhi albaabka cidna ha ka furin", waxay ka cabsanaysay Marwa islaantii inay soo laabato. Ninkan la yidhaahdo Hishaam si sudfo ah oo kadis ah buu ku arkay ruuxan sariirta hoosteeda ku jira. Marka markii koowaad muu arkin, yani wuu shakiyay oo wuu dareemay. Islaantii markuu sariirta kasoo hoos bixiyey, islaantii dee baqday, nin saas u gargariirayo cadhaysano baastoolada saa le meesha kasoo saaray baa la baadhay. Islaantii markii la baadhay, dahabkii Riim nus kamida oo meelahan wixii u yaalyaalay khaanadahoo dhan adee iyo lacag iyo saacadeedii baa meesha ku jiraba. Alaabta ay qaadatay, alaabtii Riim oo dhan baa ku jirta. Alaabtii baa laga qaaday islaantii, saldhigii booliska la geeyey. Ninkii Hishaamaha booliskiibuu ku wareejiyey. Islaantii waxaa la yidhi, "Maxaad ahayd? Sababta aad sariirta hoosteeda u gashay maxay tahay?" Midda kale, sadmadii cumriga, islaantii markii saldhiggii booliska la geeyey, saas booliiska ay u arkeen ee loo qabtay, loo wareystay, loo baadhay, dee waxaaba la ogaaday 25 kiis islaan loo haysta inay tahay oo asxaabu sawaabiq ah. Magaaladaas dadka joogaba nuskood islaan soo dhacday oo tuuga inay tahay baa la ogaaday islaantu, oo intaasoo qof baa raadinaya oo intaasoo ribood baa saldhigga booliska ka yaala. Islaantani marka maxay tahay? Maxay qabataa shaqadeedu? Maxay sariirta hoosteeda geliyey? Islaantan waxay iska dhigtaa qof miskiin oo baahan oo tuugsanaya. Dadka albaabka kusoo garaacdaa. Albaabka qofka intayna kusoo garaacin, ayna waxba weydiisanin, qofkanay kormeer dee daqiiq ah ku samaynaysaa, dabagal bay ku samaynaysaa qofka. Qofkan gurigan degan wuxuu yahay, cumrigiisa, caruurta u joogta, gabadha hadday tahay keligeeda, ninkeedu hadduu maqan yahay, hadday tahay hooyo waayeelo keligeeda, caruurteeda ay wadamo kale ku maqan yihiin, waxbarasho hadday ku maqan yihiin, shaqo hadday ku maqan yihiin, inta caruuray dhashay, wax kasta qofka markay soo ogaato, markaas albaabka kusoo garaacaysaa. "Waan baahanahay, miskiin baana, icaawi," bay leedahay. Qofkii markuu caawiyo bay waxay ula imanaysaa marka sheekaha gacanta dadkan akhriyaa. Qofkii bay saa u fiirfiirinaysaa, "Maasha Allah." Gabadhi waxay leedahay, "Ninkaagu wuu ku jecel yahay, ninkaagu waa nin wanaagsan, ninkaagu daacad buu ku yahay, laakiin safar buu kaagaga maqan yahay." Waxay inta badan u tagtaaba gabdhaha ninkooda safarka ku maqan yahay. Gabadhi waxay leedahay, "Haa, ninkayga safar buu ku maqan yahay. Haa, ninkayga jacayl baa isku guursan, intaasoo caruura idiin joogta." Haa, gabadhi way aaminaysaa marka, sababtoo qof iska maraya wado oo maanta un ay kugu horeyso oo weligaa aan ku arag oo adna aadan arkin oo afaarahaaga daakhiliga ka sheekeynaya markaad aragto, dee waad aaminaysaa, sooma? Gabadhii way aaminaysaa, lacag baa la siinaya. Marka kadib waxay leedahay, "Dhib yar baa idinku dhici raba, waxbaa saana, wax fiican oo weyn baa kuu soo socda. Alla waxaas laakiin si fiican iiguma caddee. Kafey gurigaaga muu yaalaa? Kaalayoo kafey inoo kari, kadibna kafeygaa koobkaan ku cabaan kaaga sheegi doonaa wax walbe." Waa la soo gelinayaa gurigii. Marka guri nin jooga ama dad badaanna ma soo gasho. Islaamaha waaweyn ee keligooda guryaha iska degan ee cidla cidlada ah ee caruurtooda ka kala maqan yihiin, gabdhaha caruurta yarar haystee nimankooda ay maqan yihiin bay ugaadhsataa. Gabadhii markay guriga soo geliso ama islaantii weyneed ay guriga soo gelisay, qofkii jikada sooma aadayo, isma dhahayo shaax iyo wax soo kari. Intuu qofkii maqan yahay, uu jikada ku maqan yahay, way dhuumanaysaa, sirrta hoosteeda gelaysaa ama kabadh bay dhex gelaysaa, meel bay ku dhuumanaysaa isla guriga dhexdiisa ah. Guriga dhexdiisa cabaar ku jiraysaa, markay ku dhuunsanaanaysaa. Qofkii markuu soo baxo wuu raadina, wuu waayeyba. Markuu waayo faruu iskaga qaadaya qofkii marka danihiisu iska qabsanaya. Dee ismale qofkii guriga jooga, qofkii guriga kugu dhex dhuumanaya wuxuu islee way baxday islaantii, soo maaha? Gabadhii meelahan markay wareegtay, cabaar iska joogtay, caruurteedii kala seexsatay, seexato ee guriga gudaha inta u gasho gabadha iyadii caruurteeda ay seexdaan bay guriga baadhanaysaa. Marka habeen barhkii kabadhka, lacagta, dahabka, waxay qaadi karta intay qaadato, ilan gurigii bay ku dhex jirtaa, ee albaabada iska furtoon bay aar iska baxdaaba. Markuu qofku berri oo kale, beri dambe oo kale tabo alaabtii guriga u taalee ka maqnayd, baa wuxuu soo xasuusanayaa qofkii shalay usoo gashay ee dhahaysay bun soo kari. Intii bunka lasoo karinayana la waayey. Markaasay dadku saldhigga booliska balaaq geynayaan oo leeyihiin, "Islaan noocaasoo noocaasoo saasoo tuugsanayso, saasee saasaa i dhacday." Qof kalaa imaanaya, "Islaan baa i dhacday." 25 qoys bay soo dhacday, oo 25-ka dad ay soo dhacday waxaa ku jira dhowr islaamood oo waaweyn oo keligood guri deganaa, oo markii ay hameenkii wax kala baadhanaysay intay kusoo kaceen Ay bir madaxa kaga dhufato, jug ay soo gaadhsiisay, dhaawac u geysatay. May dhimanin, laakiin ay jug u geysatay. Qofka kusoo kaca iyadoo guriga kala qufaysa, madaxay waxay kaga dhufanaysaa bir, oo xataa bir bay wadatahay, boorsadan ay wadato bay biro ugu dhex jiraan, ay qofka ugu talagashay inay jug kusoo gaadhsiiso si adee aan loo qabanin. Islaantu waaba islaan yaroo tuugada dee oo muxtarafada muxtarafad weeyaan, ku takhasustayba sida dadka loo dhaco. Islaantii kiiskeedii markuu kashifmay dee maxkamad baa lasoo taagay. Islaantii dadkii alaabihii ay ka xaday, wixii ay haysay waa loo celiyey, wixii kale waa lagu maxkamadeeyey oo 19 sano iyo 20 sano midkood baa lagu xukumay. Gabadhii ahayd Marwa waxay tiri dee alxamdulilaah, Ilaahay baa i badbaadiyey iyo shakiga ninkan la yidhaahdo Hishaam. Ninkii Hishaam ahaa wuxuu ogaaday xaaskiisu inay been sheegayso, markay gabadhani tahay gabadh miskiina, daacad ah, gurigeeda iyo caruurteeda iyo ninkeedii reerkeeda u daacad ah, oo gabadhan la yidhaahdo Riim gabadhan ay iska neceb tahay uun ay ka maseyrsan tahay uun, sababtoo gabadha dadka qaraabada oo dhan, sodoga, sodohda, dadkoo dhan baa ammaana. Ammaanta gabadhan la ammaanaya unbay ka maseyrtay. Wax xun inayna gabadhani samaynin oo ayna qof xun ahayn buu ninkii Hishaam ahaa ogaaday, oo gabadhan Riim uun ay maseyrsan tahay. Dadka masayrka badan ee xunxun ee cuqdada, yani cuqdadu ay ka buuxdo ee quluubta ka jiran, qof markay doonayaan inay dhibaateeyaan ama caayaan ay aflagaadiyaan, meelaha ay ka abaaraan qofka nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ka mid ah. Waxay leeyihiin: "Qofkaas ma ujeedaa? Reer hebel buu sheegtaa." Ma aha reer hebel wuu sheegtaa, asalkiisa reerkaas maba ka tirsanaba ayaa la dhihi. Marka moogta cid kaluu sheegi marka, oo cid kaloo ciddan hadda aan waxba ku kala duwanin, isku mid un yihiin, si uu qofkan uun uu nasabkiisa wax uga sheego, shaki dadka uga geliyo. Ama wuxuu dhihi: "Qofkaas waa qof aan wanaagsanayn, wax xun buu sameeyaa, akhlaaq ma laha, ma fiicno, reerkiisa, caruurtiisa." Dadka xunxun caadooyinka lagu yaqaanayba ka mid tahay qofka cirdigiisa in laga weeraro. Markuu qofku yahay qof liitad yahay oo qofkan ka wanaagsan ee uu ka maseyrsan yahay, ciilku uu ka hayo, markuu rabo inuu wax ka sheego wuxuu ka abaari meel xun, yani oo meel aan wanaagsanayn ah. Almuhim, ninkii Hishaam ahaa wuxuu ogaaday fudaydkiisa iyo seeflaboodnimadiisa. Hadda maalintaa marbuu dhiig islaam gali gaadhay. Yacni wuxuu yidhi: "Allaha awoodale, waxaan mar walba uga mahad celiyaa albaabka markay iga furtay Marwa inaana madaxa baastoolada kaga dhufanin." Laana go-aankiisu muxuu ahaa? Inuu ninkana dilo sariirta hoosteeda ku jiro, ileen ruuxan sariirta hoosteeda ku jira nin buu u malaynayay, gabadhana uu dilo. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabay intaan ninka sariirta hoosteeda kasoo bixiyo inaan madaxa ka toogto, iyadana aan madaxa ka toogto, oon labadoodaba ku dhex toogto," yidhi, "qolka jiifka, oon hadhow idhaahdo waxaan difaacaya sharafta walaalkay iyo sharaftayda, oo xaaskii walaalkay baa xumaatay oo saasaan u dilay." Laakiin yacni dee gabadhan cimri baa u dhinaa, isagana dhiig islaam inuu Ilaahay ka badbaadiyaa u qornayde. Markay gabadhan albaabka ka furtuu soo jiidhayay isagoo waalanoo baastoolada wata, yacni wuxuu yidhi: "Waan ku dhufan gaadhay xabadda, inaan ku dhufto waxba iigama dhinin." Waxaasoo dhan yaa ka dambayn lahaa hadday gabadhaas saas ku dhiman lahayd? Oo islaantana meesha markuu kasoo bixay dee markaas sadmaa ku dhici lahayd, wuxuu ogaan lahaa wixii meesha ku jira inuu islaan yahay una ninba ahayn. Dee Riim baa waxaasoo dhan ka dambayn lahayd. "Riimee Ilaahay ku cadaab, Riim baa iwaashay," unbaa hadhow dhihi lahaa. Dee Riim baa iwaashay maxay qabanay? Waa goor uu halaagsamay oo xaaskii walaalkii uu dilay, uu dhiig islaam galay, oo la xidhay oo xabsi la geeyey, oo caruurtii yaryaraa adeerka u ahaa cuqdad baa ku dhici lahayd markay arkaan caruurtan adeerkooda hooyadood dilaya. Fudaydku ma wanaagsana, in wax la hubsadana aad bay u wanaagsan tahay. Hubsiimo hal baa la siistaa Soomaalida sooma yidhahdaan? Wallahi hubsiimo dheeman in la siisto xataa istaahila. In wax la hubsado way wanaagsan tahay. Sidoo kale dad waxaa jira iska xaasidiin ah oo qofka ku naca bilaa sabab. Qof waxaad arkaysaa qof iska naca bilaa sabab, waxba hadda kumuu samayn qofkan, dembi kama gelin, ma caayin, waxba kama qaadanin, hadduu doono maba yaqaanaba, laakiin wuu necab yahay. Wuxuu ku necab yahay uun qofkaasi wax lagu nacuu haystaa. Marka qofkaasi wuxuu haystaa wax uu qofkan kale dheer yahay oo ah fadli uu Ilaahay siiyey. Wuu ka dabeecad wanaagsan yahay, wuu ka wanaagsan yahay, wuu ka shaqo wanaagsan yahay, wuu ka carur wanaagsan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Wax uun Ilaahay fadligiisa adee, Ilaahay fadligiisa ilan qofku doonuu siiyaa, soo maha? Qofkani wax unbuu haystaa uu qofkan dheer yahay uu Ilaahay siiyey. Qofkan kalena qofkan waxa uu Ilaahay siiyey buu ku colaadinayaa, uu kaga masayraya, uu cuqdad iyo xaasidnimo ugu qaadaya. Xaasidnimadu marka wax wanaagsan ma aha. Qofka xaasidkaa ee xasad wax mithqaala darra la eg oo xasada qalbigiisa uu ku jira, jannada udugeeda ma helo. Xaasidnimadu marka ma wanaagsan. Qofku waxaa fiican mar walba inuu isku dayo oo isagu intuu isbaadho, isweydiiyo bal wax yar oo xaasidnimo inay ku jirto. Haddaad iska dareentid marka wax yar oo xaasidnimo inay kugu jirto, waa inaad iscilaajisid ood isku daydid inaad qalbigaaga xaasidnimada ka saarta intayna kugu sii weynaanin. Sababtoo xaasidnimadu waa cudur aad u xun oo dadka qalbiga kaga dhaca weeyaan. Cudurrada xunxun ee quluubta ku dhaca, qalbiga kaga dhaca, Ilaahay naga badbaadiyey, bay xaasidnimadu ka mid tahay. Qofka walaalkaa marka Wax walba oo uu haysto la jeclow, ha ka xumaan. Adigu soo naftaada wax walba wanaagsan lama jeclid? Inaad shaqo wanaagsan heshid, lacag fiican heshid, caruur fiican dhashid, guri fiican, reer wanaagsan, wax walba oo wanaagsan baad naftaada la rabtaa. Ma jiro qof naftiisa xumaan la tamaniyay, ma jiro. Qof walba naftiisa wuxuu la rabaa waxa ugu wanaagsan. Dadka walaalaha ah marka waa inaad la jeclaataa waxaa wanaagsan ee adiguna aad jeceshahay. Hadduu haysto qofku marka, maashaa Allah, waa inaad u dhexdid oodan xasdin. Hadduuna haysanin qofkani, isaad adu naftaada ula rabtid isagana ula rab. Noqon marka waxaad noqonaysaa qof intuu nadiif yahay oo qalbigii nadiif ka yahay, aan jiranayn oon cidna cuqdad u qabin oon cidna dhib dhan qof uuna haysanin baad noqonaysaa, oo nolol yaroo raaxa oo happy aad ku noolaanaysaa. Laakiin markaad tahay qof 24-ka saac ka fikiraya un wax ka maqan, oo 24-ka saac arka un waxa dadka kale ay haystaan, oo 24-ka saac isagu wuxuu haysta aan arkin oo Ilaahay aan ku xamdinaynin, qofka xaska xataa alxamdulilah ma yidhaahdo, sababtoo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey maba arkaba. Keliya wuxuu arkaa una u muuqata nicmooyinka dadka kale ay haystaan. Markaasunbuu maanta dhan dadkaas xasdayaa oo ciil uu ka hayaa. Wuxuu iloobayaa marka inuu nicmaysan yahay, wuxuu iloobayaa nicmadan uu haysto inuu Ilaahay uga mahad celiyo, wuxuu iloobayaa waxa isaga ka maqan inuu Ilaahay weydiisto, ilaan Ilaahay baa wax walba bixiye. Marka qof walba waxaan kula talinayaa qalbigiisa inuu mar kasta baadho, xaasidnimo yar hadduu ku arkana uu iska saaro, ugu talagalay inuu iska saaro, iska nadiifiyo. Aad ayuu u wanaagsan yahay qofku inuu qalbi wanaagsan yahay. Way wanaagsan tahay qofku dadkoo dhan inuu jecel yahay. Wayna wanaagsan tahay qofku dadkoo dhan khayr iyo wanaag inuu la tamaniyo, oo qof kasta aad iska jeclaatid, oo qof kasta wanaag la jeclaatid, ood qof kasta oo muslina la jeclaatid waxaad adigu naftaada la jeceshahay. Ilaan Rasuulku muxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, iimaanka laga helay, waa inuu naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaadaa walaalkii sida naftiisa uu ula jecel yahay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka, latiifka, nadiifka, hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillaah, maca asalaam.
War farxad leh! Ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.